Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan. Waxaa weeya barnaamijkeeni ka bara hawada ama TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa Ustaad Maxamed Macalin Maxamed Xuseen Jaamac oo inii soo gudbin doono maadada luqa alcarabiya, waxdada qiraa'ada. Waxaan ku jirnay weli qiraa'adii aan ku jirnay. Fasalku waa fasalkii shanaad. Ciwaanu darsi waa darsigii shanaad. Ciwaanku waa darsigii shanaad. Safxada 108, 108 baad la soo baxaysan ardayay. 108 buuggiina 108 baad la soo bixi doontiin. Markaa cashirkeennu shalay waxaanu ka soo sheekaynay oo darsigeennii oo u dambeeyey afraad uu ahaa Bilaal binu Abrabaax. Darsigeennii afraad een shalay ka soo sheekaynay wuxuu ahaa Bilaal binu Abrabaax. Markaa darsiga maanta inagu xigaa waa darsu lkhaamis, waa darsigeennii shanaad. Darsigan shanaad muxuu ka warramaya ardaye? Alislaamu diinu raxma, islaamku inuu yahay diin naxariiseed. Alraxma macnaa islaamnimadu waa naxariis, wuxuu qofku ku naaloonayo oo naxariis weeyaan. Ya islaamkeena dhan ba abaa naxariis aba, waa naxariis islaamkeenu. Marka ardayay TV gala socotay iyo kuwa Radio Hargeysa iga dhegeysanayaba, cashirka horta waan akhriyay. Qof kasta ama arday kasta buuggiisa hala soo baxo. Alislaamu diinu almaxabati waalraxmati, yaqrisu fi quluubi asbaabi almaxabati bayna annaas, wayadcuuhum ila altacaawuni waltaraxumi waltacaadufi, wayaxuhu calaa musaacadati alqaniyi lilfaqiiri wa musaacadati alqawiyi lildaciif wa musaacadati alqaadiri lilcaajisi wa musaacadati alkabiiri lilsagiiri, kama yurshiduhum calaa rifqi bilxayawaan waalixsaanu ilayh. Wahuwa diinu altasaamux qaa'imun calaa khuluqi alfaadil wa xusni jawaari wa xusni mucaasharati. Wa huwa diinu baciidun kulu bucdin can anwaaci alfasaadi waalirhaabi mima yukhilu biاlamni caami waalistiqraari daa'im maxaliyan kaana am caalamiyan. Wa fii majaali alshafaqati waalraxmati yasuuqu alrasuulu sala allahu calayhi wasalam hadihi alqisa fi xadiisi qaa'ilan: baynama rajulu yamshi fi dariiq ishtadda calayhi alcadsh, fawajada bi'ran fanazla fiih wa shariba minhu, suma kharaj, faidaa bikalbin yalhath waya'kulu thara min alcadsh, faqaala: laqad balaqa bihada alkalb min alcadsh mathalu aladii balaqa bi. Fanazla fi lbi'ri famala'a khufayh, suma amsakahu bifiih, suma raqaa fasaqa alkalb, fashakara allahu lahu. Qaaluu: ya rasuula allahi, waina lana fi lbahaa'imi laajrun? Faqaal: fi kuli Kabadin radbin ajrun. Mar labadan ku celiya arday qiraa'ada: alislaamu diinu almaxabati waalraxmati, yaqrisu fii quluubi asbaabu almaxaba bayna annaas, wayadcuuhum ila altacaawuni waltaraaxumi waltacaadufi, wayaxuhu calaa musaacadati alghaniyi lilfagiiri, wa musaacadati alqawiyi lildaciif, wa musaacadati algaadiri lilcaajisi, wa musaacadati alkabiiri lilsagiiri, kama yurshiduhum cala alrifqi bilxayawaani waalixsaanu ilayh. Wa huwa diinu altasaamux qaa'imun calaa khuluqi alfaadil wa xusni jawaari wa xusni mucaasharati, wa huwa diinun baciidun kulu bucdin can anwaaci alfasaadi waalirhaabi mima yukhilu biاlamni alcaami waalistiqraari daa'imi maxaliyan kaana am caalamiyan. Wa fii majaali alshafaqati waalraxmati yasuuqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam hadihi alqisa fii xadiisi qaa'ilan: baynamaa rajulu yamshi fi اdariiq ishtadda calayhi alcatsh, fawajada bi'ran fanasala fiih wa shariba minhu, suma kharaja faإida bikalbin yalhath waya'kulu thara min alcatsh, faqaala: laqad balaqa bihada alkalb min alcatshi mithla aladii balaqa bi. Fanasala fi lbi'ri famala'a khufayh, suma amsakahu bifiih, suma raqaa fasaqa alkalbu, fashakara allahu lahu. Qaaluu: ya rasuula allahi, wa ina lana fi lbahaa'imi laajran? Faqaala: fi kuli kabadi raddin ajrun. Bal haddaan macnaha u jeesan ardayay, islaamku waxaan waa islaamku waa diin raxmadeed, waa islaamku waa naxariis weeye. Islaamku waxaan waa diin maxaba, waa diin maxabad qofka bini aadamka iyo naxariis ku samaysa weeyaan, maxaba oo las jeclayso, waraxma iyo naxariis weeyaan. Macnaha waa diin maxaba weeyaan, waraxma waa diin naxariiseed. Yaqrisu taasoo ku beersa fii quluubi quluubta bini aadamka ayay naxariis iyo kalgacayl isku beertaa diintu, oy naxariis bay isku dhegelisaa fii quluub asbaab almaxaba. Quluubta bini aadamka waxay diintu ku samaysaa asbaabtii kalgacaylka ama naxariista iyo jeclaashaha bayna naas, dadku inay isjeclaadaan oy dad isku naxariisan noqdaan bayna naas. Wayadcuuhum, wuxuu islaamku inagu yeedhayaa ila tacaawun, inaan iscaawino, ista'kulayno, isgargaarno, ya ila tacaawun. Keena taanka daranka kale uu naxariisto, ka qawigii ka daciifka u naxariisto. Wayadcuuhum ila tacaawun. Markasti diinteena islaamku waa diin u taagan iscaawinta. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, watii ilaayad ku lahaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku gargaarsada biriga, alla ka cabsiga iyo wanaaggaba isku gargaarsada. Walaa tacaawanuu cala ismi walcudwaan, laakiin layskuma gargaarsanayo dembi iyo collayta layskuma gargaarsanayo. Laakiin islaamku muxuuna amrayaa inaan iskuga gargaarsano tacaawun, waa xagga wanaag ayaa laysku tacaawunayaa oo laysku gargaarsanaya. Wataraaxum, inaan isku naxariisano. Islaamku waxaan araynaa inaan dad noqono isku naxariisano. Taraaxum waa naxariisasho, ay Ilaahay baa isku keen eegaya, waa inaan isku naxariisano. Markaa watacaaduf, isku dhibrano oo dad isku jilcan noqonaa, qalafan uun isku jecla, macnaa tacaaduf waa naxariisu iyaduna. Wayaxuhu cala almusaacada, islaamku wuxuu nagu tirsiinayaa calaa musaacadati alqaniyi, inuu ninka qaniga ee wax haystee Ilaahay hanti uu siiyey uu ta'kuleeyo, uu caawiyo lilfaqiir, ka waxbaan haysan dee. Ay Ilaahay aduu ku siiyey shalay, maanta ku siiyey, wuu kugu eegayaa kan baahida haysata inaad wax ka siisa dee hantidaada. Ilahay subxana wataala Ilahay isaga uma waayin, laakiin haddana Ilahay inagu isku kin eegayaa. Sidaa darteed buu leeyahay ninka qanigii waa inuu ta'kuleeyaa oo caawiyaa lilfaqiir, ka faqiirka ah ee waxbaan haysan waa inuu xasiya dee. Wa musaacadatu alqawiy, waa inuu ta'kuleeyaa u caawiyaa ninka qawigii lidaciifka taagta daran.
Nin taag daran oo daciifa oo waxu haysteen jiran oo taag daran ama waxba qaadi karan la, inaad de kii qawigee itaalka lahaa ee xoogga lahaa inaad caawisaa loo baahan yahy, oo itaalkaaga ku caawiso, waxaad ku dhaantaad ku caawiso. Wa musaacadatu alqaadiri lilcaajis, ninka qaadirka ee wax karaya ee wax awoodi karaya inuu kii caajiskii waxba qabsan karayn waxu qabta dee caajis. Wa musaacadatu alkabiiru lisaqiir, kii weynaa inuu kii yaraasna u naxariista loo baahan yahay. Ila naxariis ba la isku leeyay, waa naxariis ba la isku sameeyey, waa in kii weynaa u eega kii yaraade u naxariisto. Kamaa yurshidum, waxaa kaloo islaamku inuu siinayaa cala arifqi bilxayawaan, inaan u naxariisan xayawaanka, ilan waa bahaa'in Ilaahay nagu eegayo oon isticmaalayno oon adeegsanayno. Sidaa darteed baa lagu leeyahay waa inaad naxariisata xayawaanka. Walixsaanu ilayh, inaad wanaajisaa, wanaajin ba lagaa baahan yahay wanaajiso. Odhan waa bahaa-in iska raro un, maxaa doonta saar ha is odhane, xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa horta sii. Isticmaal wax awooddiisa ahayn adna ha saarin dee, u naxariisasho le wixii aad xaq kugu leedahay naftaadu xuquuq wax kasta kugu leedahay isna sii, waa naf wey, waa bahaa-in ma hadlayo, laakiin u naxariisa dee. Wahuwa diinu, diinteenani diinun tasaamux, waa diin ku dhisan iscafin, tasaamux, iscafis, tasaamaxaad ku dhisan weeyaan. Qaa'imun u taagan calaa khuluqi alfaadil, waa diin akhlaaqda wanaagsan u taagan. Khuluq, calaa khuluqi alfaadil, waa diin dhaqankeygu wanaagsan yahay, khuluq akhlaaqda wanaagsan. Waa diinku farsa xusnu jawaar, inaad qof la dhaqan noqo fiicato, jaarkaaga si fiican ula dhaqmayda. Xusnu jawaar, jawaar macnaha waa jaarnimadaadi, dadka jaarka la tahay inaad si fiican ula dhaqanto, ay si fiican ula tacaamusho, si fiican ula noolaato, ya kaa nabad helaan markaa weeyaan. Wixii aad weliba ku dhaantaan aad siiso markaa da wax ku dhaanto. Wa xusnu mucaashara, wuxuu kaloo islaamku nooraya inaad qof la dhaqan wanaagsan noqoto. Xusnu mucaashara, xusnu mucaasharati, inaad noqoto qof la dhaqan wanaagsan dee, oo dadka aad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan. Mucaasharadu hadda waa qof la dhaqan wanaagsan inaad noqoto. Wahuwa diinu, diinteenu diin weyn baciidu ka fog kulli bucd, wax kastoo ka fog can anwaaci alfasaad, wax kastoo xun diinteenu ka fogta. Anwaaci alfasaad manaa wax kastoo diinteenu way ka xun oo xun way ka fogtay diinteenu. Walirhaab, iyo wax kastoo ku cabsi gelinaya, mimaa yakhilu, wax kastoo khalkhal gelinaya bilamni, ammaanka. Macnaha diinteenu way ka fogtay wax kastoo khalkhalku gelinaya ay bilamni caam, ammaanka guud ahaaneed, walistiqraar iyo deganaanshaha, wax khalkhal gelinaya diinteenu way ka fogtahay daa'iman wey. Maxaliyan kaan am caalamiyan, heer gobol iyo heer caalam ba ahaatee diinteenu wax deganaasho la'aan ah oo deganaashaha ka soo horjeeda diinteen marna nagu diinteenu waa mid naxariiseed. Marka diinteenu wax khalkhal gelinaya ma aha nabadgelyada ta heer gobol iyo heer caalam, wax tu diinteenu ma khalkhal gelinayso. Diinteenu waa tu deganaasho naxariisa wey, way ka fogta waxaas oo dhan. Wax kastoo xun diinteenu ka soo horjeeda wey. Waa diinu baciid, waa diin kale kullu bucd, wax kastoo ka fog can anwaaci wax kastoo xumaana dee diinteenu way naga reebaysaa, way ka fogta. Walirhaabu, iyo wax kastoo khalkhal gelinaya mima yakhulu, wixii macnaa cabsinaya ama khalkhal gelinaya ammaanka guud ahaaneed iyo deganaanshaha daa'imka heer gobol heer caalamiidku ahaaday. Wa fii majaali ashafaqa, dhinaca naxariista iyo naxariisasha waraxma, naxariisashadu, yasuuqu rasul sal rasuulku wuxuu nagu hogaamiyey sala allahu alay wasalam haadihi alqisa, bal qisadan dhagayso ardayow, fii xadiisi qisadan rasuulku inooga sheekan sala allahu alay wasalam. Qaa'ila wuxuu ihi: baynamaa waqti rajulu nin baa yamshi socday fi dariiq baa socday, nin baa dariiq socday, ishtadda calayhi alcatash, ninkii waxaa ku dhacay haraad baa ku adkaa, haraad baa qabtay adag, ila waa nin jid ku jire oo biyahana hadduu doon dhexda kaga go-een ama sidanba biyo. Ishtadda calayhi alcatash, haraad baa qabtay ninkii, haraadkii aad ugu adkay. Fawajada bi'ran, ceel ayuu ninkii helay. Siduu u socdo ninkii isagoo haraad hayo oo naftiisu halis ku jirto. Fawajada bi'ran, ceel ayuu ninkii helay. Fanasala fiihi, ceelkuu markiiba ninkii ku degey, ku daadegey. Wa shariba minhu, uu ka soo cabay markaa biyihii ayuu ka soo cabay. Uma kharaja, uu iskaga soo baxay kolkuu dantiisii ka soo dhamaystay, iska soo baxay. Fa idaa bikalbin yalhath, dabeedeed wuxuu arkay markuu soo baxayba ceelkii ka soo baxayba Ay buu arkay isaguna carabka lalaadinaya, carabka soo saaray, oo id markay haraad aad horadii carabka iyo soo saaraan, yalhaf yakhruju lisaana weeyaan, ay carabkiisa soo saaray waya'kulu tharaa, cunayana ciidda dhegadka la idhaha, markaa dhegadka qoyan yuu dharqanayaa, liajli haraad buu u dharqanaya markaa min alcadsh. Faqaala wuxuu yidhi ninkii baa odhanaya oo isla hadlay odhanaya: laqad balaga bihada alkalbi, waxa gaadhay, laqad xaqiiqaya balaga waxa gaadhay, bihada alkalbi ayga waxa gaadhay buu odhanayaa, min alcadshi haraad baa gaadhay, mithla aladii balaqa bi, kii adigoo kale ku gaadhay baa kana gaadhay buu odhanaya. Aygan waxa gaadhay haraad baa gaadhay, haraad kii adigoo kale ku helay yaa helay buu odhanaya. Markaa ila yaqiinsanaysan waxaan hawshan see kusoo dhacday lene, dhibaatadan haraadku see kusoo dhacday, wuu yaqiinsan markiiba inuu xawayaankana u baahan yahay biyo, uu haraadan yahay buu markiiba u gartay oo gar yidhi aygana haraadkii adiga ku helo oo kaleba helay. Fanasala fi lbi'ri, mar labaad buu ceelkii ku daayay, bi'ru ceelkii buu haddana ku dhaadhacay. Famala'a khufayh, khuf macna waxaa wax qof waa jawra xayaa loo ka samaysan sida kabaha u samaysan oo ka samaysan muxuu ahaa saan ama ayaa la qofkiisuu soo buuxiyey. Suma dabadeed amsakahu bihi fiih, aygii buu hor qabtay markaa, amsakahu fiih, aygii buu hor qabtay qofkii biyihii ku jireen. Suma raqaa, uu iskaga soo baxay ceelkii, fasaqa alkalbu, aygiina waraabiyey. Fashakara allahu lahu, ilaahay baa aygii ugu mahadnaqaya oo fashakara allahu lahu, marka mahad baa halka ka dhacday oo ilaahay muxuunaha markaa bahaa-inkaa ilahay ugu naxariistay. Faqaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: yaa rasuulka ilaahay buu yaa ninkii, wa ina lana fi lbahaa'imi laajrun buu yihi, bahaa-inta wax ajra ma noogu sugnaaday haddaan u naxariisano? Faqaala rasul sal slam wuxu uhi: fi kulli kabadin radbin ajrun. Qofka kabad macnaha waa kulli kain xay, qofkas wax kasto wax nool ama bahaa'im aan xawayaan ahaato ama bini aadam ba, hadduu qofku nool oo ama haraad ama wax kaleba hungurigiisa qooya, ajar buu helayaa buu yihi. Kabad macnaha waa karab, macnaha waa hunguriga wixii mari qofkaas hadduu cunto siiyo ama biyo waraabiyo, wixii qof nool noolaysiiyo oo dhimashadii ka badbaadiya oo naftii soo celiyaaba, ajir buu helaya rasulka sal slam. Maxaan markaa idhi? Islaamku waa diin maxabo iyo naxariiseed weeyaan, taasoo ku abuuraysa quluubta bini aadanka asbaabtii kalgacaylka iyo naxariista dadka dhexdooda, taasoo islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa ila tacaawun, inaan noqono kuwa iscaawiya. Islaamku wuxuu noogu yeedhaya inaan noqono kuwa iscaawiya, iscaawin, inaan noqono dad iscaawiya, isgargaarsada, wataraaxum, isku naxariista, tacaaduf. Wayaxuhu wuxuu kaloo islaamku nagu tirsanaya calaa musaacadati alqani, inuu ta'kuleeyo, u gargaara ninka qanigii lilfaqiirka xabaan haysa, inuu wax siiyo. Wa musaacadatu alqawiyi, waxaa kaloo diintu nagu gargaaraysaa ninka qawiga ah ee awoodda lih inuu ta'kuleeyo wax u qabto ka daciifka ah oo eego. Wa musaacadatu alqaadir, ninka qaadirka wax karaya ama wax karayaay ninka caajiska waxban qabsan karin inuu wax u qabto. Wa musaacadatu alkabiir lisaqiir, inuu ka weyni ka yar ta'kuleeyo oo u gargaaro. Kamaa yurshiduhum, waxaa kaloo islaamku inoogu siinayaa cala rifqi bilxayawaan, inaan u naxariisan xoolihi, arifqi bilxayawaan, inaan u naxariisan xayawaankii, walixsaanu ilayh, inaan u samafalno xawayaankii dee, walixsaanu ilayh, inaan u samafalno xawayaankiina hagaajino. Huwa diinun, waa diin tasaamux, diinteen waa diin ku dhisan iscafin iyo isa saamaxad ku dhisan weeyaan, qaa'imun u taagan weligeed, diinta u taagantahay daami calaa khuluqi alfaadil, waa diin akhlaaqda wanaagsan u taagan ina faraysa marka. Wa xusnu jawaar, waa diin mar kasta ina faraysa inaan noqono dad jaar wanaagsan noqono, xusnu jawaar, inaan dad noqono jaar. Wa xusnu macaashara, inaan noqono dad la dhaqan wanaagsan. Macnaa diinteen mar kasta waxayna amraysaa inaan noqono dad la dhaqan wanaagsan in noqono. Wahuwa diin, wa diinteenu waa baciid, waa diin ka fog kullu bucd, wax kastoo ka fican fasaad, anwaac fasaad, wax kastoo xun diinteenu ka fogta, inaga reebaysaa. Wax kastoo inaga diinteenu ka soo horjeeda oo lidi ku ah diinteenu way ka soo horjeedaa. Walirhaab, iyo wax kastoo cabsina gelinaya, mima yakhulu, wax kastoo khalkhalgina gelinaya, bilamni, ammaankeenna guud ahaaneed iyo deganaashaheenna, hadduu heer gobol iyo heer caalami yihiinba, wax kastoo khalkhal gelinaya deganaashaheenna Iyo waddanka ay ka soo horjeedaa diinteena islaamku. Wa fii majaali shafaqa, xagga naxariista iyo naxariisashada waxaa taa inoogu madax ayaa inagu hogaaminaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, naxariis kulkiisa ahaatee. Haadihi qisa xadiiskamana inagaga filan. Xadiiskan wuxuu ka warramaya xadiiskani, faqaala wuxuu baynamaa rajulun yamshi, nin socda dariiqa waxaan arkay, baynama waxaan rajulun nin yamshi socda fi dariiq, ninkii ishtada caleyhi cadash, ninkii waxaa ku adkaaday haraad ba qabtay, arad adag adag ba qabtay. Fawajada biiran, dabeed wuxuu helay ninkii ceel buu helay. Fanasala fiih, uu ku degey oo ceelkii ayuu ku daadegey. Wa shariba minhu, uu ka soo cabiyey. Suma kharaja, uu ka soo baxay. Faidaa bikalbin, dabeed wuxuu arkay ay buu arkay yalhath, carabka markaasna soo saaray, waya'kulu thara, dhegadka cunaya, min alcadshi, haraad daraaddeed. Faqaala wuxuu yihi ninkii: laqad balaqa bi hada alkalbi, waxa gaadhay eygan, min alcadshi, haraad, mithla aladii balaqa bi, kii adigu gaadho oo kale iyo eygan gaadhi buu odhanaya. Dabadeed fanasala fi lbi'ri, dabadeed ceelkii ayuu ku degey, ayuu ku daadegey. Famala'a khufayh, qofkiisii ayuu soo buuxiyey. Qofna waxaa yidhi waa nooc mila sida sharabaad samayso xagga ku jooga, macnaha kuraanta ku jooga weeyaano, oo ama saan iyo wax kasi uga samaysan yahay. Suma amsakahu bifiih, wuu hor qabtay marka. Suma Raqa, uu ka soo baxay, dalaca uu ka soo baxay. Fasaqa alkalbi, aygu waraabiyey. Fashakara lahu, ilaahay baa mahadnaqay. Qaala wuxuu yihi rasuul, rasuulka ilaahayow, wa ina lana fi lbahaa'imi ajrun, bahaa-inta wax ajara oo abaala ma ku leenahay haddaan u naxariisano? Faqaala wuxuu yihi: fii kulli kabidi radbin ajr, qof kastoo nooleeya ama xay, kulli kain xay waa wax radb, macnaha waa hunguri qoyan oo nin kastoo hunguri kastoo engegsan qooyaay ajar buu helayaa buu rasuulku sal lla alay slam yidhi. Macaani kalimaat, halkan waxaan eegaynaa macaani alkalimaat. Yalhathu macna waa maxay? Waa yakhruju lisaanuhu min shiddati alcadshi, waa yakhruj soo saaraya lisaanu carabkiisii, min shiddati alcadshi, haraad daraaddeed buu carabkii soo aygu soo saaraya. Marka aygu waxa u dhaqan markuu haraadku wuxuu hayo carabka ayuu soo saara. Marka alkhuf aljawrab oo mina jildi, waa wax ka samaysan harag masaan baa la ka samaysan weeyaan. Daati kabid macnaha waa kullu kaa'in xayin, wax kasta oo nool kaa'in xay baa la. Thara waa turaab layin. Thara haddaad maqasho, turaabu layin waa ciidda qoyan ee dhegadkeele inagu naqaano. Kolkay ciiddu kala duwan tahay, waa mid iska qoyan oo dhandhanaan leh oo haraadku markaa uu kaga iskaga ilaalinayo. Raqa macnaha waa dalaca ka soo bax. Marka kolkuu ninkii aygii waraabiyey oo dantii ayga usoo fuliyey, isna ka soo cabay, dalaca ee ka soo baxay weeye. Marka shakara lahu raxmatan jazaa camali, ilaahay baa ugu naxariisanaya jazaa camali, camalkii ilaahay uu sameeyey ninkaasi oo xawayaanka ugu naxariistay. Raxmahu ilaahay ugu naxariistay bahaa-inka ayuu ilahay subxana wa tacaala ugu naxariisanaya. Lahu raxmatan, raxmadu lahu sameeye, raxmadu ilahay ugu naxariisanaya. Yalhaas macnaha waa yakhruju lisaanu, wuxuu soo saaray carabkiisa, min shiddati cashi, haraad daraaddeed. Khuf waxaa waa jawri min aljildi, waa wax ka samaysan harag ama saan. Daa kabidin waa kullu kaain xayin, wax kastoo nool. Thara waa turaab layin, waa ciidda dhegadka jilicsan. Raqa dalaca soo bixitaan. Shakara allahu lahu raxmatan jazaan camalihi, ilah ayaa u naxariisanaya camalkii qofku ninkaas uu sameeyey. Marka atadriibaat, cashirka wuxuu markaa waa leyligiisi arday aan soo eegnay, cashirka shanaad ee darsul khamis ee ahaa alislaamu diin raxma. Ajib weyn, leyligiisa ka soo shaqee. Ajib can asilati atiya. Maada asaaba rajul? Maxaa asiibay ninkii? Wixii ninka asiibay muxuu ahaa? Kayfa wajada rajul alkalbu? Kayfa wajada alrajul alkalbu? Sidee buu helay ninku aygii? Kayfa saqa alrajul alkalbu? Sidee buu u waraabiyey ninkii aygii? Sidee buu ninkii u waraabiyey aygii? Limaada shakara allahu lidalika arajul? Sababta ilahay ugu mahadnaqay maxay tahay ninkaasi? Ilaa maa yadcuu alislaamu annaas? Muxuu islaamku dadku ugu yeedhayaa? Lama yadcuu islaamku, muxuu dadku ugu yeedhayaa? Wama aladii yanhaa alislaam annaas canhu? Muxuuna islaamku dadka ka nihinayaa? Maada nacni bikalimati annaas? Kalimati annaas micnaheegu hunaa waxa loola jeedo ayaad sheegi doontaa macnaheega. Maada nacni bikalimati annaas macnaheega ayaad sheegi doontaa, ardayo. Qaybta u dambeysa waa daa calaamad sax amaama cibaaraati saxiixa. Calaamad sax ayaad dhigaysaa cibaaraadka saxda oo calaamada saxiixa baad dhigay, hayr saxiix halkaa hayra saxiix baa khad madbici baa jira halkaa, wa hayra saxiix bay ahayd oo khad madbici halkaa markaa jira. Ta saxayna khalad ayaad dhigaysaa marka, ta saxna sax, ta saxayna khalad baad dhigaysaa. Alislaam, islaamku, yurshidhum, wuxuu inagu hanuunayaa, ilaa cadamu taraaxum, inaan isku naxariisan, watacaaduf.
Alislaamu yaxudu wuxuu inagu tirsiinayaa calaa musaacadati alqaniy waalfaqiir, inuu ninka xoog muxuu ahaa qanigii ta'kuleeyo, caawiyo ka faqiirka. Kaana kelbu eygu waxaa ya'kul midka cunaya alcashaab, daaq ayuu cunaya calaanta, min shiddati alcaashi, haraad daraaddeed. Shakara allahu rajul, ilahay wuu mahadnaqay ninkii. Guntiya gunaanadkii ardeeyey cashirkeennii aan ka dhiganaynay ama hawada ama TV-ga qaranka ka baro, TV ka baro hawada ama TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Radio Hargeysa, halka ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan ku kulmi doono cashirkan la mid ah, waa ustaad macalin ustaad Maxamed Xuseen Jaamac inileh kulan waa inoo kulan dambe. Wa ila alliqaa'i, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,